Xaalku ma sahlana ilaa iyo hadda. Xaaladda magaalada Laascaanood aad bay u kacsan tahay. Halkaasi waxaa ka taagan kacdoon shacab, dad muddo dheer la reereebayay, dadkoodii la leynayo, iska samray, dul qaadanayay, laakiin markii uu karka ka batay way soo tufeen hadda marka. Oo horey waxaa loo yiri digsiga karkarka maxaa ka keen? Waa kuleelka. Kacdoonka intaan la eg ee maanta taagan ay arkaysaan waxaa ka keenay kuleel badan oo raagay raagay raagay, ciil raagay wey. Markaan saas aan leenahay, haddadan aan hadlayno rasaas baa ka dhacaysa magaalada. Sidoo kale waxaa la keenay ciidamo hor leh oo military baa la keenay. Maxaa loo jeedaa marka? Waxaa loo jeedaa dadkii la laayay, horey loo laayay, inta hadhay in la dhammaystiro. Dhambaallo tacsiye ayaa iska soo daba dhacayo oo madaxda Soomaaliya maanta ay dirayaan. Waa maalinkii shanaad, intaas way aamusnaayeen, kama aysan hadlayn. Xasan Sheekh Maxamuud, Farmaajihii ka horreeyey iyo Deni. Laakiin waxaan ka horreysiin maqaal yar oo ay qortay gabadh la yidhaha Saare Halgan, oo gabar reer Somaliland sheegata in ma taqaannaa haddee dhibaato loo geystay, la xasuuqay, beesha caalamkana ka iibisay habeen iyo maalin in xasuuq ba'an loo geystay dadkeedina la laayay. Qoraalka ay qortay waxay ku sheegtay in Somaliland hadda ay u baahan tahay horumar, balse aysan u baahnayn dad aan dad iyo dhul midna aanan lahayn, oo ay ula jeedo beesha Dhulbahante, dad iyo dhul midna ma laha oo Sool annaga iska leh iyo kolley ula jeedaa. Marka waxay ku deganaysaa dadka masaakiinta ee ay leysay, waxay ku deganaysaa hooyooyinka iyo carruurta aan shantaas maalin aan cunto aan afka saarin, waxay ku deganaysaa dadka masaakiinta ee mataqaana la laynaya habeen iyo maalin. Waa xaqiiq. Waxaa dadka laga gadayey ee Somaliland ay u tiri gooni istaag baan rabnaa maxay ahayd? Qadiyadda ay u istaagtay ee Soomaali weyn oo go'dayna maxay ahayd? Waxay ahayd in ay dhaheen waana la xasuuqay, oo habeenii maalin aan aragno in qof laga soo saaro qabriga, isla markaana la geeyo beesha caalamka loo geeyo, la yidhahdo waa lafihii dadkii la xasuuqay. Cornel Tuke maalin dhow waa kii mataqaana lagu maxkamadeyna dalka Mareykanka. Maxaa loo haystay arrimahan oo kale? Dee marka dadkan hadda ilaa labaatameyada gaarayo ee uu laayay Cornel Biixi miyaysan ka mid ahayn dadka la xasuuqaya marka iyaga laftooda? Marka arrintan waxay noqon doontaa arrin caalamiya, waxa la iskaga harayana may noqon doonto xaqiiqatan. Markaan saas leeyahay, annaga dhexdhexaad baan arrinta mataqaanaa ka nahay, hadba wixii markaa dhacayana waan soo gudbinaynaa. Laakiin arrinta Laascaano maanta uma ay baahna keliya af, waxay u baahan tahay shacabka meeshaas ku nool in la difaaco ayay u baahan tahay. Xasan Sheekh Maxamuud wuu hadlay, war-saxaafeed way soo saareen iyagoo calaacal u badnaa matan war-saxaafeedkaasi ayna lahaayeen waa ka xunnahay wixii ka dhacay Laascaanood, loomana dulqaadan karo, waa in Somaliland ay si deg deg ah ay xal uga gaarta arrinta iyada ah. Sidoo kale Saciid Cabdullaahi Deni yaa isagana ka hadlay oo muddo ka aamusnaa markii qaylidii ku badatay dadkii oo yidhi waa dadkan la leyna waa shacabkaadii. Hadda ayuu isna soo hadlay isagoo ma taqaannaa yidhi waa ka xunnahay dadkii dhintay, dadkii dhaawacana Ilaah ha u booga dhayo, dee intii soo hadhayna intii soo hadhay dee halkaas kuwa ay maray bay marayaan, kamuusan hadlin, badbaaday rabaan ma jirto. Habeennimadii xalay ilaa iyo maanta ciidamo kala duwan baa ma taqaannaa ayaa ka baxay dhanka Puntland, kuwaasi oo ku waajahan Laascaanood. Dagaalkii marka waxaad dareemi kartaa inuu dhan kale ma taqaannaa isku rogay. Kacdoonka shacabka ayaa halkaa ma taqaannaa ayaa gaaray. Google la dhihi jiray Rabiicul Carab, xilligii ma taqaannaa rag badan oo carbeed muddo dheerna dalalka Carabta xukumayay ee kuraastooda ku waayeen, qaarkoodna ma taqaannaa ay ku dhinteen, muxuu ka kacay? Hal wiil oo Tunisia oo ma taqaannaa sicir barar ka dhacay dalkaasi ka isdilay yuu ka kacay. Waxaa xukunka ku waayey dad badan oo uu ka mid yahay Mucamar al-Qadaafi oo ilaa iyo nus qarni ma taqaannaa dalka xukumayay. Waxaa ku waayey kii asagana Masar ma taqaannaa xukumayay, kii Tunisia ku waayey, Yemen baa ku weyday. Marka seedu shacab iyo ciidan ma wada dagaali karaan, shacab iyo ciidan ma wada dagaali karaan. Shacabka ama ha hubeysnaado ama yuusan hubeysnaanin waa isku mid. Waayo Qofkan haddii ma taqaannaa dilka aad ka badiso, cadaadiska aad ka badiso, dee marka wax uu xeerinaya ma lahan, wax uu xeerinaya inaba ha yaraatee ma lahan. Wuxuu ma taqaannaa marka door bidi intii ma taqaannaa haddii kolla waa la dili, kolla waa la dili, wuu ogyahay la dili. Oo haddii ma taqaannaa shalay Hadraawi la dili oo maanta midka la dili, shalay kuwa la dilay, kan noolna wuu ogyahay in isagana beri la dili. Marka waa in qofkii uu gobonimo inuu ku dhinto yuu ka doorbidi. Xaaladda Laascaanood ma sahlana. Shalayna waa kaan ugu baaqnay shacabka in ay tagaan goobaha isbitaallada, isla markaana dhiigga ay shubaan. Dad badan oo dhaawac ah ayaa ma taqaannaa la gaarsiiyey, isla markaana dhiig loo la'yahay. Dadku waa inay qaybsamaan, qaybna ay dhiigga ay shubaan, qaybna ma taqaannaa ay cadowga soo weeraray ee habeenii maalin ma taqaannaa rasaas la kor taagan inay iska dhiciyaan. Tusaale, Burco iyo Laascaanood waxay isku jiraan 250 kilomitr. Saasoo ay tahay haddana meeshana waa ammaan, tanna ammaan maaha. Farqiga u dhexeeyana kolley waad garan kartaa adi laftaada, nin kastaa wuu dareemi karaa. Ciidamada ugu badnaa ee Somaliland ilaa dhowr iyo toban kun baa joogo. Magaalada yarta intaa la eg amnigeeda waa la sugi la'yahay. Seebaa marka beesha caalamka nooga gadnaa Somaliland waa nabadgelyo 100% ka gees ka gees? Si aan ooga gadnaa haddayba Laascaano la ilaalin waaya amnigeeda, Somalilantan guud marka see loo ilaalin karaa? Marka suurtagal ma noqon karto. Marka kolley beesha Dhulbahante maanta ma taqaannaa way israacday. Dad badan oo marka hore jiifay yaa kacdoonkan maanta yaa ku soo kaxay in dhulkoodii iyaga ay leeyihiin intay xoreystaan, qabsadaan, kadibna ama ay Soomaaliweyn ku biiraan, ama ay Somaliland ku biiraan, ama ay Puntland ku biiraan, ama ay maamul iyaga samaystaan. Iyagay u taallaa, iyagaa iska leh, waayo dhul ninkii iska lahaa yaa ka arrimiyo. Laakiin mar haddii aad duulaan aad ku imaato, haddii wax la haysan karo, Tigree baa Muqdisho haysan lahayd, Tigree yaa Muqdisho haysan lahayd. Cid haysan karta ma laha. Israa'iil Falastiin way kari la'da ilaa hadda, 70 sana ka soo wareegatay, way kari la'yihiin. Maxaa u wacan? Dee nimanka dhulkii bay leeyihiin. Dhulka intaad qaadda ma gedin, ma ku baabi'in, may suurtagal ma aha. Marka Cornel Biixi siyaasadan qallafsan ee dadka lagu layna shacabka mar horaa loo sheegay bedel. Salaadiinta Somaliland baa wada qaylinayso, Boqor Buurmadow waa xalay qaylinayay, meel kastaa laga qaylinayaa, xildhibaanada waa qaylinayo, muu dhegeysanayo. Doorashaa la geli buu yidhi. Doorashada la gelaya marka waxaa weeye in uu geliyo waddanka dagaal oo u dhammaantana dagaal baan ku jirnaa. Yaa lagula jiraa? Shacabka Laascaano. Wax suurtagala ma aha. Halkan kala soco insha Allah akhbaarta ugu dambeysay ee markasta ka soo kordho Laascaanood. Waa mahadsantihiin.